Magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil ayaa saaka si weyn looga oogay salaada ciidda ee Ciidalfitriga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee loo diyaarshay tukashada salaada, waxaana dadweyne halkaasi kula tukada culimada magaalada Berbera, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waana kuwan culimada magaalada iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil kuwaasoo bulshada u duceeyey.
Shaydaankii waa la soo furay. Wuxuu doonayaa inuu idin fasahaadiyo. Waxa uu doonayaa inuu qinadii iyo heesii iyo qurinkii waxaa ka baxdeen inuu dib idinku celiyo, salaad la'aantii inuu dib idinku celiyo. Walaalayaal, dembiga ka yimaadana waa ina wada asiibayaa, dhammaanteen waa inagu wada dhacayaa. Walaalayaal, ikhtilaadka iyo dadka aan isu ma garanaysaa xalaal ahayn ee gacmaha is haysta ha la joojiyo. Walaalayaal, dadka ma garanaysaa macaasida u soo bambaxay ha la joojiyo. Waxaan u ducaynayaa wulaatu amrinaa, dhammaan kuwa amarka inoo leh oo dadaalay oo waajibkoodii gutay oo mar walba u taagan inay xumaanta inaga qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha islaaxiyo, Ilaahay ha ku ilhaamiyo wuxuu raalli ka yahay.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa munaasabadii Ciid Alfitri oo aynu soo soonnay 30-kii bisha Ramadaan. Marka koowaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu acmaashii bisha Ramadaan ee qiyaamo leyl ahayd, ee soon ahayd, ee Qur-aan akhris ahayd, ee sadaqa ahayd inuu Ilaahay inaga aqbalo, inoona dembi dhaafa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marlabaadka, munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii iyo wanaaggii aan bishaa Ramadaan aan ku soo tacabnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa cafiyo inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwa jannooyinka ka xoreeyey iyo kuwa naaraha ka xoreeyey Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwa jannooyinka ugu bishaareeyey Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo iimaanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaanka nagu sugo iyo islaamnimada. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, walaal, keligaa ha farxin. Walaalka kula jaarka ah iyo dadka ehelkaaga ah intaba hoos u ogow. Maalin wax la bixiyo waa maalmihii ugu khayrka badnaa weeyaan. Waxaan leeyahay qof walooba gurigaaga neef ha iska soo qaadanine. Neefkaa soo qaadatay waxaa xaq u leh qofka kugu xiga jaarkaaga aada uga warhay. Ilmahaagu hadduu qurux badan yahay, ilmaha jaarkaagu aanu qurux badnayn, waxba farxadda ilmahaagu macna samayn mayso. Hoos ha laysu ogaado, ha laysgacan qabto, ha laysgarab siiyo, ha la iscafiyo, ha la farxo. Waa maalinta islaamku inoo asteeyey inay dadka muslimiintu dhammaantood dibadda u soo baxaan. Waa takbiirtu adiga dantaada tahay. Dhulkaa barakoobaya, ciiddaa barakoobaysa, naftaadaa daahiraysa. Ilaahay magaciisoo la weyneeyo, Ilaahay magaciisa aanu weyneyno. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan laba qodob la wadaago bulshada magaalada Berbera. Qodobka koowaad waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyada innagaa ku fadhina, innagaa ku naaloona. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay nabadgelyadayna siiyaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa. Waa nabadgelyada aan ilaashano.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.